Waa tahay daawadayaal, maanta waxaan soo booqanay Shucayb Aadan Qaasin oo ah cunug 8 bilood jir ah oo ku xanuunsanaya gudaha degmada Buuloburte. Waxaan u kuurgalnay in aan xaaladiisa caafimaad iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan usoo gudbino dadweynaha si wax loogu qabto, maadaama ehelka Shucayb ay aada u yihiin ehel danyar ah, aanan awoodin xaaladiisa caafimaad in ay markaasi qarashaadkii lagu dabiibi lahaa ay bixiyaan, maadaama dakhaatiirta ku dhaqan degmada Buuloburte ay sheegeen in gudaha degmada Buuloburte Shucayb aan xabad loogu qaban karin. Waxaa ila jooga hooyadiis, aan ka wareysan doonaa xaaladiisa iyo sida xanuunkiisa uu kusoo bilowday.
Anigoo ah Aamine Cali Alqabi Iidow, cunugayga waa Shuceyb Aadan Maxamed Qaasin. Buulo Burte ayuu ku dhashtay. Degmada Buulo Burte in wax looga qaban karin ayay noo sheegeen, xaba kama qaban karna ayayna dhaheen takhaatiirta Buulo Burte. 8 bilood ayuu jiraa, jirada waa ku dhashtay canugana. Saas ay tahay walaalayaal, ina nagu caawisina ina dadka degmada, dalka iyo dibadda dadka jooga aya inay muslimiinta inay dad wax nooga qabtaan ayaan rabnaa. Cunuga waa xanuunsan yahay, Shuceeb ayaa la dhahaa, waa liigu qalay in aan ku rafaaday, igana xanuunsan yahay. Asigana 8 bilood ayuu jiraa, waa iga xanuunsan yahay, madax aa laga hayaa.
Maxaa ka dalbanaysaa dhammaan muslimiinta dal iyo dibad jooga? Maxaa ka codsanaysaa?
In ay noo gargaaraan. Ilaaha gargaar iskale, cunuga oo caafimaad ilaaha hayo in oo aan rabaa muslimiinta in ugu caawiyaan.
Ka waran marka hurdadiisa, ka war habeenkii?
Habeenka caadi waa hurdayaa, maalintii sidoo kale. Xanuun inkastoo haayo, laakiinse madaxa ayaa dhib ku haayo.
Haye, marka hayitaankiisa ma ku dhibtootiin, maadaama cunug yar uu yahay oo xaaladiisa caafimaadna ay aada u liidato?
Haa, hayitaanka waa ku dhibtoonaa. Madax saan ay tahay oon hadda haayo lama celi karo, waa culus yahay madax, saa'id buu u culus yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Raaxa Abuukar Axmed. Cunuga waxaan ahay ayeeyadiis. Wiilkaygaa dhalay Aadan Maxamed Qaasan, asigana waxaa la yidhahdaa Shaceeb. Cunugaasoo naga xanuunsan, ku dhashtay degmada Buulo Burto. Taqaadiirta waxay tiri Buulo Burto waxba meeshaan ugu qaban karno. Dhammaan muslimiinta meel kastood naga daawanaysaan, dal iyo dibid, waxaan adiga codsanayaa walaalahayna sharafta lahow inaa cunugaas gargaar noogu fidisaan. Cunugaas waan ku dhibtoonnay, gabarta waa lagu soo qalay, mahaayi karta, madax wuu ka tan badan yahay, dhibaato waa iska jirtaa. Annaka danyare oo iska sabuul oo iska dhibaataysan oo iska tawaalacsano baan nahay. Cunugaas ma awoodno, daawadii iyo meel kasta aan gey lahayn ma awoodno. Walaalaha dhammaan sharafta leh, dal iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa inay cunugaas nagu caawiyaano, walaalaha muslimiinta ah, insha Allah biladnaahi kariin.
Muslimiinta waxaan doonayaa oo in i caawiya ay rabaan lambarkaasi inay iila soo xiriiraan. Furaha waa 9383284. Furaha waa 9383284.